Kulankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kula kulmay Allah subxaanahu wa tacaala. Markay ahayd 27-kii bishii Rajab, sannadkii 12aad ee nebinimada nebigu calayhi salaatu wasalaam, markuu ka soo noqday Daa'if kadib, ayaa habeen isagoo gurigiisa jiifa baa saqafka gurigiisa waxaa soo jeexay Malaku Jibriil. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu soo qaaday ayuu wuxuu keenay Kacbada meesha uu ku yaallo ceelka Zamzam. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xabadkiisa intuu jeexay oo wadnihiisii soo bixiyey oo weel dahab ka samaysan oo ay ka buuxaan iimaan iyo xikmad ayuu intuu dhex geliyey oo ku dhaqay biyihii Zamzam ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wadnihiisii ku celiyey laabtiisa, kadibna meeshiisii ayuu ku tolay. Malaku Jibriil Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkaas wuxuu u diyaarinayey oo camaliyaddaas uu u mariyey safarkii uu geli lahaa dartiis, safarkaas oo ahaa safar qof bini'aadanah weligiis uusan gelin. Safarkaasi wuxuu ahaa safarkii Malaku Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo kaxeeyey oo xilli habeennimo ah intuu ka soo kaxeeyey Maka uu keenay Masjidul Aqsa Falastiin, oo kadibna uu ka kaxeeyey Masjidul Aqsaa oo uu kaxeeyey ilaa iyo samada toddobaad, kadibna uu ka soo celiyey samada toddobaad oo uu ku soo celiyey Masjidul Aqsaa, kadibna isla habeenkii iyagoo dadku ay hurhurdaan uu ku soo celiyey Maka iyo gurigiisii. Camaliyaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sameeyey markii ay dhammaatay ayaa Malaku Jibriil wuxuu keenay daabad la yidhaahdo Alburaaq. Daabaddaasi waa xayawaan u dhexeeya faraska iyo baqasha, waa xayawaan cad oo baalal leh, waa xayawaan aad u dheereeya oo tallaabadiisu ay gaarto meesha araggiisu uu ku dhammaado. Xayawaankaasi waa xayawaan gaar u ah ambiyada oo ambiyadu ay ku safri jireen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam daabaddii markii loo keenay oo layidhi daabaddan kor, oo la damcay in loo dhaqaaqo dhinaca iyo Masjidul Aqsaa, ayay daabaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam xoogaa iyadoo diidan isruxda. Markaasuu Malaku Jibriil daabaddii wuxuu ku yidhi: "Qof Maxamed ka sharaf badan oo ka maamuus badan weligiis kuguma safrin oo kuma korin." Markaasay isdejisay oo caadi noqotay. Daabaddii daqiiqado gudahood ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku geysay Masjidul Aqsaa. Masjidul Aqsa Falastiin iyo Maka waxay isku jiraan masaafo gaaraysa ilaa 1400 oo kilomitir. Haddana daabaddaas nebiga calayhi salaatu wasalaam daqiiqado gudahood ayay ku keentay. Daabaddii markii ay keentay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Masjidul Aqsaa, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xiray derbiga masaajidka, kadibna wuxuu galay Masjidul Aqsaa. Halkaas ayuu wuxuu ku arkay ambiyadii Allah subxaana wa tacaala uu soo diray oo ka horraysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa wuxuu ku arkay Nebi Ciise, wuxuu ku arkay Nebi Muuse, wuxuu ku arkay Nebi Ibraahim iyagoo tukanaya. Salaadahoodii markii ay dhammaysteen waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sharfeen in uu salaadda tujiyo. Xilligaas salaaddu farad ma ahayn oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa weli salaadda laguma faral yeelin, oo waxay ahayd sunne, qofkii doonana uu tukanayo, qofkii doonana uu iska daynayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaaddiisii soo dhammaystay oo masaajidka bannaanka uga soo baxay ayaa Malaku Jibriil baa wuxuu siiyey laba weel. Labada weel mid waxaa ku jira caano, midna waxaa ku jira khamri. Wuu kala dooradsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay weelkii caanuhu ay ku jireen. Markaasuu Malaku Jibriil wuxuu yidhi: "Waa lagu hanuuniyey, ummaddaadana fidrada ayaa lagu hanuuniyey." Markaasuu Malaku Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu qaaday ayuu wuxuu u qaaday dhinaca samada koowaad. Samada koowaad markii ay marayeen ayaa malaggii samada albaabkeeda ilaalinayey baa wuxuu yidhi: "Waa ayo?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa Jibriil." Wuxuu yidhi: "Yaa kula socda?" Wuxuu yidhi: "Waa Muxamed." "Muxamed miyaa la soo saaray?" buu yidhi, "oo nebi miyaa loo doortay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu malaggii samada koowaad ilaalinayey u furay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Malaku Jibriil samadii koowaad. Samadii koowaad ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula kulmay Nebi Aadam calayhi salaam. Markaasaa Jibriil baa intuu u sheegay buu wuxuu ku yidhi: "Waa aabbaha Aadam ee salaam." Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaamay. Markaasuu Nebi Aadam wuxuu ku yidhi: "Soo dhowow wiilkii wanaagsanaayow, nebigii wanaagsanaayow." Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Malaku Jibriil way sii dhaqaaqeen. Haddana waxay gaareen samadii labaad. Samadii labaad markii ay gaareen ayaa malaggii ilaalinayey samada labaad ayaa wuxuu Jibriil weydiiyey cidda la socota. Kadib markii uu u sheegay ayuu albaabkii samada labaad uu ka fura. Samadii labaad ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula kulmay Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise.
Markaasay soo dhoweeyeene waxay yidhaahdeen: "Soo dhowow, walaalkii wanaagsanaayow, nebigii wanaagsanaayow." Markaasaa Malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay u gudbeen samadii saddexaad. Samadii saddexaad ayay waxay kula kulmeen Nebi Yuusuf calayhi salaam. Markaasay salaameen. Markaasuu Nebi Yuusuf calayhi salaam sidii oo kale u soo dhoweeyey. Markaasay haddana sii gudbeen, waxay tageen samadii afraad. Samadii afraad ayay waxay kula kulmeen Nebi Idriis oo isaguna sidii iyo si la'eg u soo dhoweeyey. Way ka sii gudbeen oo waxay tageen samadii shanaad. Samadii shanaad ayay waxay kula kulmeen Nebi Haaruun calayhi salaam oo isaguna soo dhoweeyey. Meeshii ayay ku salaameen. Kadibna waxay u gudbeen samadii lixaad. Samadii lixaad ayay waxay ugu tageen Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa soo dhoweeyey, wuuna salaamay. Kadibna waa ay ka sii gudbeen, waxay tageen samadii toddobaad. Samadii toddobaad ayay waxay ugu tageen nin ku tiirsan derbi guri la yidhaahdo Albeytulmacmuur. Gurigaasi waa Kacbada samada ku taalla oo Allah subxaana wa tacaala uu u sameeyey malaa'igtu in ay ku cibaadaystaan. Albeytulmacmuur maalin walba waxaa ku cibaadaysta oo dawaafa 70,000 oo malag, oo maalinkaas markay dawaafaan oo ku cibaadaystaan dib dambe aanan u soo laaban. Gurigaas ninka ku tiirsan wuxuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markaasuu Malaku Jibriil wuxuu ku yidhi: "Salaan aabbaha." Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam salaamay oo soo dhoweeyey. Wuxuu ku yidhi: "Soo dhowow, wiilkii wanaagsanaayow, nebigii wanaagsanaayow." Malaku Jibriil wuxuu gaaray meel uusan dhaafi karin. Wuxuu gaaray samadii toddobaad. Samada toddobaad waxaa ku yaalla oo ku xiga Sidratulmuntahaa. Sidratulmuntahaa waxaa la yidhi waa geed aad u weyn oo xididadiisu ay ka soo bilowdaan samada lixaad oo ay kor u dhaafaan samada toddobaad. Geedkaas waxaa la yidhi waxaa ka sarreeya Carshuraxmaan, kursigii Allah subxaana wa tacaala ayaa ka sii sarreeya, jannooyinkii iyo webiyaashii jannada ayaa ka sii sarreeya. Kadib nebiga waxaa loo sii dheelmiyey oo loo sii qaaday Sidratulmuntahaa. Sidratulmuntahaa korkeeda ayuu nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu kula kulmay Allah subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah ma uusan arkin, waxaa ka xijaabayey oo ka qarinayey derbi iftiin ah. Laakiinse wuxuu awood u yeeshay inuu Allah subxaana wa tacaalaa uu toos waxyiga uga qaato oo uu la soo hadlo iyadoon cidna u tarjumayn. Allah subxaana wa tacaala nebiga halkaas wuxuu kaga soo farad yeelay salaadaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo farad yeelay markii u horraysay 50 salaadood oo maalin walba la tukanayo. Wuu soo tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam, samadii toddobaad ayuu ka soo gudbay, tii lixaad buu yimid. Tii lixaad markuu marayey ayaa waxaa weydiiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi: "Rabbigaa muxuu kugu soo farad yeelay? Muxuu ku soo siiyey?" Markaasuu yidhi: "Wuxuu igu soo farad yeelay 50 salaadood." Markaasuu Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku yidhi: "Anigoo reer Bani Israa'iil la ii soo diray oo lagu farad yeelay salaado aad u yar bay ka soo bixi waayeene, ummaddaadu ma xamili kartee, orod Ilaahay subxaana wa tacaala ku noqo oo ka dalbo salaadahan inuu kaa kala yareeyo." Nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshii ayuu ku soo laabtay. Allah subxaana wa tacaala ayuu u soo noqday. Wuxuu ka dalbaday in salaadaha uu ka kala yareeyo. Waxaa looga dhigay 30 salaadood. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana wuxuu ku soo noqday samadii lixaad. Markaasaa Nebi Muuse weydiiyey: "Imsa lagaaga soo dhigay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa la iga soo dhigay 30." "Orodoo noquu yidhi, ummaddaadu ma xamilayso, Rabbigaa ka dalbo inuu kaa soo yareeyo. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana ku noqday Allah subxaana wa tacaala. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa looga soo dhigay 20 salaadood. Markaasuu haddana Nebi Muuse ku soo noqday. Nebi Muuse ayaa sidii oo kale haddana ku yidhi: "Ummaddaadu ma xamili kartee, ku laaba Rabbigaa, ha lagaa soo yareeyee." Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana waa uu laabtay, Allah subxaana wa tacaala ayuu ku noqday. Markaasaa haddana salaadihii waxaa looga soo dhigay 10 salaadood. 10kii salaadood ayuu haddana la soo noqday. 10kii salaadood ayaa haddana Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku yidhi: "La noqo, ummaddaadu ma xamilayso." Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa looga soo dhigay shan salaadood. Shantii salaadood ayuu Nebi Muuse calayhi salaam haddana ku qabsaday oo wuxuu yidhi: "Ummaddaadu ma xamilaysa, ku laabo." Markaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Rabbigay waan ka xishoonayaa, intaa in ka badan kuma laaban karo." Saas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam shantii salaadood uu u soo qaatay. Jibriil ayaa soo dejiyey, wuxuu ku soo celiyey Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa ayuu haddana nebigu wuxuu ka soo raacay daabaddii Alburaaq oo ugu xirnayd meeshaas. Kadibna wuxuu yimid magaaladii Maka ahayd isla habeenkii, iyagoo weli reer Maka ay hurdaan oo aysan soo toosin.